Dhagaxdhiggan saldhigga booliiska degmada Xeraale bulshada deegaanka waxa uu ka caawin doonaa in booliisku uu awood buuxda uu helo maamulidda kiisaska dembiyada ee deegaanka ka dhaca. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud, Gaashaanla Sare Maxamuud Maxamed Jaamac, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa si wadajira u dhagax dhigay saldhiggan oo qorshuhu yahay in si isxilqaan ay bulshada ku dhisaan. Ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Xeraale waxa uu sheegay baahida loo qabo in saldhig ay yeelato degmada.
Haddii Ilaahay idna, waxaan rabnaa si dhaqso ahna sida qorshaha noogu jirta inaan haddii Alla yidhaha ku dhammaystirno.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha caalamiga intaba iyo jaaliyadaha u dhashay deegaankan intaba inay naga caawiyaan inaan waxaan go'aansannay isxilqaan wax la yidhahdo ku shaqayno, oo jaaliyadaha iyo dowladda iyo hay-aduhuba hay naga caawiyaan.
Oo aanu ugu talagalnay iskaax u qabso inaannu ku dhisno, oo hadda aad arkaysaan inay madaxdii dhagax dhigtay. Arrintaasaanu diyaar u nahay, waxaanan jecelnahay inaan dhammaystirno, waanan rabnaa insha Allahu in nala caawiyo.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xeraale, Nuur Cilmi Maxamed, iyo taliyihii hore ee ciidamada booliiska Galmudug, Jenaraal Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan, ayaa goobta ka sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha saldhiggan, doorkoodana ay ka ciyaari doonaan.
Dadku mar hadday bilaabaan horumarkooda inay ayagu wax ka qabtaan oo ayagu ay istijaabiyaan, tijaabadoodu meel cidlaa inay ku banjartaan laga yaabaaye. Dowladaa gacan dheer leh, waxaan codsanaynaa in aad looga kaabo, lala qabto shaqadan, lagu dhiirigeliyo ayada iyo meelaha ka dambeeya oo ay sheegeen oo ay rabaan inay dhagax dhigaan oo danta guudaba. Dowladaa awalba dan guud ku shaqay jirtay, haddii mar shacabka isxilqaamay, waxaan codsanaynaa in nalaga kaabo barnaamijkaas. Mar kale rabaa inaan shacabka reer Xeraale ka codsado inay la shaqeeyaan booliiska, inay gacan ka siiyaan dhibaatooyinka mar walba dhacayo, inay shacabku booliiska mar walba usoo gudbiyaan xogaha ay helayaan oo ku saabsan amni darrada.
Waad aragtaan dadkii intii degmada joogtay isxilqaankii waa bilaabeen waana wadaan. Jaaliyadda dibadda ee u dhalatay deegaanka Xeraale waxaa laydinka rabaa inaad ka qayb qaadataan hawshan iyo kuwo ka waaweyn oo ka badan.
Ugu dambayntii, taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud, Gaashaanla Sare Maxamuud Maxamed Jaamac, waxa uu bulshada Xeraale ugu baaqay inay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha saldhigga booliiska degmadaasi.
Waxaan kaloo si khaasa inkaga sii mahadcelinayaa baaqi aan soo jeedinay ah isxilqaan in wax lagu bilaabo, waxna lagu dhiso, wax si wada jir ahna aanu shaqada u wada qabanno. Annagu xaqiiqatan waxaan ka ballan qaadaynaa waxay tahay wax kasta ay noqotoba inaanu gacanta la geli doono, shaqo kastana aan qaban doono, garabka shacabkana aan taagannahay. Waxaan ballan qaadi doonaa haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah bilkariim, qaybteena inaan qaadan doono saldhigga Xeraale oo maanta maxaan ku rahaa dhismihiisa oo dib u bilowday oo loo sameynayo afar qol oo maxaan ku rahdaa isxilqaan lagu sameynayo. Taasuna waxay ka dhigan tahay bulshada reer Xeraale inay diyaar u yihiin maxaan ku rahdaa nabadgelyada, waxay diyaar u yihiin maxaan ku rahdaa wada shaqaynta booliiska, waxay diyaar u yihiin maxaan ku rahdaa horumarinta deegaanka. Taas waxay tahay muujinaysaa nabadda ballaaran iyo maxaan ku rahdaa horumarka deegaanka horey ugu socdo.
Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.